Ii waran, see tahay abba? Ayaantan waa la iswaay soo maa? Ciyaalkii iyo orod iyo waxaasaa laga daba ordooyaa. Ii waran adi, see tahay? Wallahi waa fiicannahay ani. Hay hay, maxaa kugu dhacay abaayo? Ma maqlin wallaahi. Haniye, ani maa warka haayaba abaayo. Shaqo iyo ilmo ord iyo iskool aaba ku bixi waayaba. Wallaahi abaayo, yaab waaya. Ha abaayo, anaa si fiican aan u sheekaysanayna. Kowdhi, gabadhii martida ahayd oo ila joogtay hadda soo kacday, ma fahanta? Aan rabaa wax yar inaan la sheekaysto. Marka adiga hadhow aan kusoo wacaya insha Allah. Markaas maaragta aan sheekada kala gureynaa. See tahay? Okay xabiibti, haye, macsalaama xabiibti.
Farxiyo, hay.
Abaayo, soo kacday?
Soo kacay.
Haye, see tahay? Waa kuu fiicana xabiibti, Ilaahay soo kiciye. Haye, hadda gacanta see ku tahay?
Waa rana, alxamdulilah.
Haye haye abaayo, see tahay hadda? Maxaa dareemaya?
Alxamdulilah, wallah waa fiicana hadda.
Hay.
Alxamdulilah.
Gacantaan bal inta soo dhigo. See tahay abaayo? Gacanta hadda ma dhaqaajin kartaa? Bal dhaqaaji.
Hadda waa fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan sheegay dembi waa macantay.
Wallaahi abaa, intay wax kaa gaarin gudaha kaa xunee.
Kastoo gudaha hadda wax yar sida hore ma aha, maasha Allah.
Hadda waa dhaqaajin kartaa hadda saa dhahday.
Ma waa dhaqaajin karaa hadda, bismillah. Nabadeeda waa hadda, markii hore iyo hadda.
Abaayo, waxaa waa mataqaanaa gacantan inaa ilaalisid waaye. Waxba ha ku qaaqaadin. Aniga ciyaalkaa joogno, ilmahaagaa joogo, waxaad kusoo qabanaayo inaa gacantaa ilaalisid waaye.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Qaar hore waa la dhowraaya layiri dhowr.
Insha Allah.
Yaahe.
Hay.
Xaawooy abaayo, inaan ku weydiiyaan diidaaye, dhibkaan see kuu soo gaaray? Wallaahi waa ka xumahay.
Abaayo, waxa igu soo gaaray horta nin ajnabi ah maaragtay markaad guursato,
Haye.
dhaqankiis wiilasheena Soomaalida ma laha. Waxa waaye dhaqan ka duwan ay leeyihiin wiilasha Soomaalida. Dadkooda, ehelkaaga iyo waxaas, familkaaga haddaa aadaysid, haddii saaxiibada ku imaanaya, ayaga shaqadooda ma aha. Waa kula soo dhaweynayaan, waa kula soo sooriyeynayaan. Familkoo kale waa aada markay aa dhahdo way ku farxayaan. Laakiin kuwaanayti ajnabiga, aniga hadda ninka ii qabay runtii ma ogoleen inaan familkeyga aado.
Familkaaga makuu diidaa?
Haa, familkeyga ma aadi kartid oo leeyahay.
Alla, maxaa abaayo kuu geey ajaanib?
Baa calafaa ii kale, maxaan sameynaa? Aniga ma ogaa inuu saan noqon.
Saana waa kuu soo jejebiyee.
Saana iisoo jijibiy. Waxaa iiga darnaa abiyiiska aan ku jiray. Adiga jijibiskan hadda waa markii ugu dambeysay intaa qarsan.
Ajaanibkana ma haraan moogta, xataa guryaha waa qarxiyaan oo waxay kuusoo dirayaan dad madow. Xaafadda xataa aad deganeeda inaad guurtid waa.
Anigaba gurigaa waxaa usoo aaday marka ugu horeysaba saasay ahayd, because ninkaneeti in hooyaday iyo familkeena iyo guryaheena walaalahey iyo inuu tagan ka cabsanayo, ma fahamta?
Hay.
Wadnahana waa isii waay inaa lasii joogo oo lasii noolaado, wadnaha waa isii waaye.
Hay.
Nafaa kula soo carara inta iskaaga imaaday, ilaan gurigaaga ma yaqaani, meel igu soo raadiyey. Waa ogaa waxaas oo dhan inay sameynhayaan, inay hadhow familkeyga u tagaan, inay dadka may saas aageeda ani intuu imaado. Wallaahi bilaahi qalqal waaye.
Wallaahi Qalqal waa nimanka madooga ma loo aado.
Waa ogahay inaan la aadin, laakiin calafaa ii gale.
Ilaahay kaa bixiyo.
Waxaan sameynhaya hadda ma aqaano abaayo. Korkeyga dhan meelaan garaaf ku olin ma jirto.
Waa arkay gacantaada xataa.
Wax kasta waa iga qaatay abuse-ka. Qofaan ayaga guriga familkiisa ahayn ama asxaabtiisa ahayn guriga inay imaadaan ma rabiyo. Qof walba wuxuu leeyahay, intee socotaa? Gabdhihii imaadeen maxay kaa soo jiriyeen? Dadkan maxay kuugu imaadeen? Dadkan intay kuu wadaan?
Taas ma dhaha?
Taleefon haddaa oo la iisoo diro, wuxuu leeyahay, yaa kula hadlooyo? Yaaba qof kula hadlooyo? Maxay tahay hadalkaaga gaabinaysa? Xataa caadi hadaa u hadlaayo. Subxaan Allah, Ilaahayo rabbi raxmaan kan bes waa. Laakiin anigaa sirtaa u dhigaya aqaan, iska dhaafo iyo meesha ku dambeyn doonaba.
Waxaa wooy abaay, hadda qorshahaaga muxuu yahay marka? Hadda maxaad damacsan tahay?
Walaalay, horta tala iskuma kaa sheegto, qorshahayga waa isku qasan yahay, ma fahanta? Laakiin waxaa la yidhi canjeerise u kala koreysaa loo kala qaataa.
Waa run.
Maadaama aniga horta aan familkeygina aan u diidanahay dhibaato inaan u geeyo, Ninkiina aan go-aanka gaaray noloshan kuma jiri kari.
Sax waaye.
Waaba iga soo booday, ma fahanta? Marka ninkan waxaan sameynaa intaan meel iska saarayo oo aan xabsi aan ku ogaanayo oo xornimo aan isku hubo, markaas magaalada aan ku mari karo, familkeygana ay ku mari karaan, ilaa aan ka hubsanayo. Waxa waaye intaa iska sii jooga abaayo, kabacdina familkeygan aadaa. Ninkan horta meel inaan iska aan ku hubsadaan rabaa, kadibna hooyadeen aadaa. Ilaa in ka maqnaa kari waa ogahay, because haddana waxaan ugu tegi la-ahay waa inaan dhibaato u geeyan diidanaa Farxiyo abaayo.
Sax waa, mee dhib male abaayo. Gurigan qofkaa hor istaagaa male, gurigaaga waa abaayo. Welcome, soo dhawow.
Abaayo, waa mahadsantahay.
Ay, macaan, abaayo.
Thank you, xabiibta.
Ah, anytime abaayo, hay, anytime abaayo. Adaaba caloosha i horiyo wallaahi. Nin bini aadan waa kaasaa, haddana ajaanib mala aado, gabdhaha Soomaalida la waaniyo waayo.
Nin ajnabi naagta guursa doontooy, waxaan ku leeyahay cagahaaga dhulka dhig, xawakiina halkan la keenay dhulka.
Ajaaniba.
Wallaahi bilaahi.
Cidiyuhu kaa siibaa cidiyaha.
Haddaan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ajaaniib u socdaan, walay ka joogaan dhihi lahaa maanta min guriga ugu gali lahaa, laakiin hadda maba aqaan sooma anaa ku tagmay wallaahi abaayo. Marka hore macaan, malab, subag, waxaan ku dhahay dhulkii cirkaa lagaga qaadayay. Gurigiisa maalintaa imid familkeyga aan kasoo wareegay, dhibaatada ii bilaabatay ilaa maantadan way daba taagan tahay.
Ilaa hadda ku joogta.
Ilaahay gurigeena ii celi oo xornimo
Aamiin abaayo, aamiin wallaahi.
Ilaahay rabbi raxmaani oo kanna kala bixiyo si nabad inagu kala bixi.
Maanta Lakiyoo socoto oo nool, cunugeedii wadato, maamadii ay soo wacday. Bal inta kheyr ay soo doonatay, nasiib daradeeda aniga ma aqaan, nasiib darada meesha iga imaatay wallahi ma garanayo. Maamadii ay soo wacday tiri, "Waryaa, wiilkaaga ma u imaanaysaa? Oo wiilkaaga cid kaa xogtay ma laha, wiilkaa adiga ma dhashay?" Aan waxaa ku idhi, "Ma dhalin." Meesha doontid kala dhaca, waxaa doontid samee. Aan xitaa ku idhi hataa military xataa u yar indha adeegayga. Wallahi qalkan aniga malaha, dhibaatada iga keentay stresska. Maanta waxay ahaataba gabadhaydii aan jeclaa Lakiyay, wiilkayga Sharmaarke oo maanta 4 jir ah oo indhahayga aan saaray, wallahi waxay u qaadanaysaa u qaadatay. Hal i dila xataa, qoorta hal i jaro, ilbaabkan uga gelaya. Maamada laguhan qabanaya. Maanta waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu beerkaaga naxariis wallahi igu rido. Ilahay dhinaceedusaan ay soo aadiyo wallahi. Ilaahan tawakalayaa. Yarka Yusufna wacaya, wax information ka qaadanaya xaalad meesha soo martay. Wiil fiican wallahi, aad ii xiriiriyo. Marba masaajidkan isku aragnaa. Inaan maamadan u tagdo, hooyaday waa sodon ma karo, hooyada waa dhalka hooyadeed waaye ileen Sharmaarka ayadiis waaye. Inaan lugaha qabsado ku hooyaan rabaa wallahi, oon reerkii oo dhan macal gabdhihii kulli aan xaal mariyo, oo anay walaashay Shamse israacno oon xaal bixino. Ilaahay dhinacooda hana soo aadiyo insha Allah. Ilaahay khayr ka rajeynaya, si kale oo aan yeelayo ma jirto. Qofka dhana intaan oo dhan aan u maray, intaan oo dhan wallahi ii martay Laka Xaaji Wacays, talo maxaa kala kulmi doonaa? Shalay ii imaatay ayadoo wiil wadato aan ku inkiray, darteeda lii dilay, darteeda waddanka uga dhafto. Wallahi Ilaahay aan ku talagalaya, laakiin Laki weligeedba wallahi waa ii dabacsanayd, weligeed ayadaa iga fiicnayd wallahi. Mana Laki xumaan kama maanta inay ii diiranayso ma filaya insha Allah. Ilahay ayadan dhinaceeda maarta bogeeda bogsan ha iga dhig insha Allah subxaana wa tacaala. Ilahay saan baryaaya.
Faad.
Ha abaay.
Ha, ii waran, maxay ahayd? Waa guri dhan ya.
Ha wallahi, sorry baa macnaha anaa agteeda shucaaciga iska badan ogtahay.
Maxaa kugu dhacaya?
Walaashay Wala aragtidaada ku farxaa wallahi bay soo fadhiisay.
Ii warabo macaan. Maanta.
Ilaah ku keenay teeda haystay maanta wallahi.
Maxaa iskula hadlaysaa? Maxaa lagaaga yimid?
Wallah Shamsa, waxa ku dhaha wallahi ma garanayo.
Haye.
Wallahi Shamsa, meel kaaga bilaabo wallahi ma garanayo, xagee kaaga bilaabo abaay?
Bal adiga hadee murugada ku haysataa, bal meeshii siday oodi siday u kala koreysaa loo kala qaadaaye, bal wad.
Shamsa, horta walaalay, adduun horta wax bay qoran yihiin.
Waa run.
Markaan sideen hadda waa weynaanay oo nolosha ku raaxaysan doontaan. Maanta saa usoo kacnin waxaa noqday dee wax jeclaaday oo si wax u jeclaaday horta aan garanayn. Jaceylkiisana dhibaatada aragtay la soo kulmay. Shalay waa ogeed Laki iyo dhibaatadii la ii gaarsiiyey iyo waxaan soo marayba.
Waa run. Waa run.
Waatay gabadhii baxday. Calaa kulli xaal Shamsi, caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego arrimo in badan aan kaa qarinayo wallahi runtii dhawaanahan oo aan la sidhacsanahay, intaan ka badan mayn karo.
Aboow, fiiri, gabadhaas waa jeclaatay. Gabar fiicanna way ahayd. Calafkana meeshuu maray, ayadan Allaha u naxariisto. Maaragta inaan usoo duceyno oo maxay aheede, hadda adduunyada waxaa loo joogaa sidii loo kala horeeyo in loo soo duceeyo.
Abaa Shamsi, runtaa horta qofkii dhintay ma soo noolaan karo, laakiin Laki way nooshahay.
See Laki ku nooshay? Soo tii la dhimatay tacsida loo dhigay maaha?
Laki way imaatay, waxayna imaatay Laki iyadoo wiil wadato, Sharmaarka la dhahay.
Gabadhii shalayta tacsida loo dhigay way nooshahay oo wiil bay wadataa oo way joogtaa hadda ani aad leedahay.
Abaay, ha shaki Rumaysa maraysan laka way noo sheeg Shams.
Dama anigu ruux waalmihi moogta miirkaygaan qabaa, intaana waan la ekaaya.
Abay, laka way imaatay, wiil bayna la imaatay Sharmaarke la dhaho.
Waxaas wax dhici kara maa? Intaasoo dhan maxaad iigu sheegi weyday? Suudsa ruux dhintay oo la duugay oo maxay aheeda maqnaa oo haddana aad aragtay, haddana aad leedahay wiil, seed ilaa intaasoo dhan u qarsanaysa? Miyaad ahayn ruux maxay aheeda?
Abay, anigaba teedi markii hore shalay ciilkii ciddooda ay imarsiin rafaadkii iga keenay, laakiin markay ila imaatay ay dhahday ayadoo nool ii socotay ii imaatay wiilkii wadato ayaa abaayo waxaa ii imaatay Amin Dhoola garanaysa. Ad weligaa qof nabad jecel ahayd horta oo
War adigu wax kastaba ha ahaadeen, gabadha aad jeclayd oo laguu dilay ee daraaddaa loo dilay ee dhimatay la yiri, ayadoo nool hadday timaaday, adoo maxawayaan baa tahay su Ilaahay ku gala.
Abaayo, Amin Dhoola ay tiri ku inkir wiilka.
Ku inkiraa?
Haa, waa inkir wiilkayga, laakiin waxaan ku dhahay wiil xaasaan leeyahay walaal, cidid haga jibinaa ku yiri. Amin Dhoola ay kula talis waxaan sameeyaa dee walaal, adimaada joog fasaxa ku jirta waa maqneyd.
Hadda ma sidaasaa lagugu soo koriyey? Seed oogu inkiri kartaa gabadhii aad jeclayd ood guursatay ya aad jeclayd? Aniga xataa igu tiri waa inaa uur leedahay baan gabadhu leedahay markay dhimatay, ya gabdhaa kula dhashay, haye maxay aheede way ku dhaleen, sideebaad gabadha ugu inkiri kartaa?
Abaay, Anigana ciila ahaayey waa ogtahay, gabadhayna waa jeclaa, ma inkareen wiilkayga oon weligay arkin ma inkareen, ma fahantay abaayo? Aan ku sheegay Shamsoy. Ani maanta caawa wax walba waxaa iga daran wiilkayga oo ani sheexigol kala gooya magaalada jooga indhahayga aan kusoo arkay.
Oo adiga wiilkaagii ah?
Sharmaarkaha.
Sharmaarke.
Oo shalay intay gabadhna ila imaatay aan ku inkar, wallahi billahi waxaan dhibkaas oo dhan ii lahayd Aamin Dhool ma inkareen maanta cunugayga ani.
Haddaaban ogay inaad saas u dhaqantay, ani adiga isku aqal maba joogeenbo. Ani adiga mujeedaa isku aqalkumaana wada hooyneen.
Hadda way dhacday.
Habeen Gabar islaameed baa maxay weli dartaa dhagar u gashay oo uur ku yeelatay oo layiri waa la aasay, haddana waxaa way soo hadday Ilaahayba hadduu soo nooleeyey oo ifka uu keenay ya oo geeridu ay been noqotay, ubad kuu hayso ilaa intaas calool adigdaa.
Baa Shamsoy. Abaa Shamso, hadda war dhammaantiis adigaa walaashay.
Aniga ku garanhayo.
Aamin Dhool iska dhaaf, Aamin Dhool xagga Ilaahay khayr ha siiyo, ma fahamtay? Qof qof walaalkiisa walaalka dhibkiisa ma jeclayd. Koley waxaa laga yaabaa taladeeda inay islehaysay walaalkaa dhinac fiican kula tali iyo xanaaqii dhibkii limarsiyaa ka keenay. Walaal, weligaa adigaa nabad jeclaa oo wanaagga jeclaa oo i garab istaagnaa oo walaashayga weynayd oo hooyo ii ah. Maanta waxaa rabaa inay caawisid wallaahi saan wiilkayga ani wax walbaan samey, maanta cunugayga iyo gabadheeda inaan ku noqdaan rabaa.
Waxa weeyaan heer aan kuu sheego.
Reer duudaaya see aa u laabtaa?
Maya, in la kala saaro weeyaan. Gabadhan way ku jeclaatay, waa lagu dilay, asoo adigoo lagu dilo dhiiga kaa daayso, anu reerka ma aadin oo wiilkooda hata ma soo dilin.
Abaa, weliga waa nabad jecleed.
Ay gabadha way ku gabadha waxay garabsatay ma lahan ya cunugan yarka ah ma wiilaan eedo u ahay, ya wiilaan eedo u ahay ilaa intaasoo sano joogay oo alle hadda 5 jir uu ordahay iskuul buu dhigtaa, intaasoo iga qarinaysay.
Maanta sida ciddaa uga laaban lahayn talaba keenay amaamadaas lagu ku qaban lahaa.
Adduunyada maaragtay wax kasta way dhacaan, adduunyada wax kasta way dhacaan.
Shamsoy. Haye.
Hadda waxaa ka daran.
Hadda hal arrin ku sheego horta kaa dhexgalo, hal arrin cajaa'ib kale aan kaa qariyay.
Haye.
Maogtay maamada?
Ku kalaa.
Ha, maamada reerdada maogtay intay soo wacday ay ila hadashay ee tiri wiilkan adigaa dhalay, wiilkaaga u imow oo wiilkaaga usoo tasho oo aan ku inkiray oo aan ku yeray xataa militariga keena. Ay tiri ballan aan ku qaaday ilaa maxkamad sare inaan kula aado Ingiriiska oon DNA kaa qaada xitaa aan ku geeray cirkana gal dhulkana gal. Ha, maamadan furka ku xooray. Waxaas foolxumo aday ku tashaa Shamsa ayay lahayd. Ani maanta lakayaan rabaa iyo cunugeygayaan rabaa abaayo.
Waxaa la yidhi bilow aadinka laba laba jeer Lama kala abuuro.
Qofku wuu qaldami karaa.
Waxaan u malaynaa adiga in laba jeer lagu kala abuura. Sidaad ahayd iyo wiil naxariis badan oo dad jecel baad ahayd, haddana cunug kaa ah oo indhaha kusoo aragtay baad inkirtay oo Aaminana inkir kugu tiri, aduma indhaha laadahay.
Wallahi ma inkareen maanta.
Hadda iyo dan ya waa inaysan minute uu nooga dhumin waqti inaan dhumino waqtigii hore naga dhumay oon ilmihii iyo gabadhii aan maxay aysi seegnay intaasoo nooga ekaado reerkii soo ma aha. Haddeertaan baan islaanta eedadeen ah telefoon u diraynaa, waan xaal marinaynaa, waan u tegaynaa. Ubadkii aad dhashayna sideeba ani aan kuba seexan karaa wiilan eedu u ahay oo joogo intaasoo dhan baad iga qarinayseen?
Wallahi Shams way dhacdaa, wallahi Ilaahay markiisa baay.
Naa waxaa ku yidhi lakii ah wiilkii Sharma arka aawe.
Hooy, ilmaha dariskula ciyaaraya baaga hoos.
Haa, ciddi ma oday.
Hoosta baa geysay.
Haa, ninka
Alla wiifowga Amerika ridaa.
Waa kaas hooyaday.
Waa ka walwalay abaayo.
Waxaa ku jiraysa adiga cunugan in la ilaaliyo
Maya dee inuu ka dhawo ilmo waayo, ilmo waxaa inta qoorta isu qaadaya ama wiifowga ka tuuraa.
Hooyo, maka tuuraayaan, adigana waxaa tahay cunuga ukun.
Way ka walwalay abaayo.
Celinaysaa maxaa waay? Bismillaahi.
Laa ilaaha illa Allah. Oy maxaana bal cunuga iisoo fiiri naa balxana Orod ka soo fiiriyo.
Hooyo. Ma doona abaayo.
Hooyo, maxaa ka doonaya hooyo? Haddaan ka imaaday, haddaanba hoos ka imaaday, ilmaha dariskula dheelaya, suu u dheelaya, farxadiisa waa yaabaysaa hooyo.
Waa waa Bilaabata, waa bilaabata.
ilma ficiisuu la dheelaya. Hooyo.
Naa sawiradaan iska jooji.
Waa quruxda.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Cajaa'ib.
Hooyo.
Hooyo.
Cunugan feeraha weyne waa aragtay, waa iska sii cayilayaa, caanaha laga bedelo.
Caanahee?
Allah naahay noo cayila dhaaf cunuga markuu.
Adiga maxaa kaa gala caanaha? Malacaga adiga leedahay laga bixiya.
Ma laakiin hadduu sanad markuu yar yahay
Maxaa ku tusa adiga cunuga caanihiisa?
Waa ragaasa.
Waxaan ka wadaa ilmaha, hooyo, ilmaha waxaa laisku cayaa, soo ma ogid? Cunuga waa butacsan yahay ayaa laisku cayaa.
Maya, waxaad yeelaysaa Maya, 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 adiga faadka badanna ma ahan, low fat caanaha ah
Calooshiisa
Waa inuu koraa.
oo Warshadaas eh baa la siinaya. Hadduu cayilo shaqo ku malid, wax adiga caanahiisa iyo xisaab laguma dhihin, shaqa ah ku leedahay ma jirto.
Hadda ma doono hooyo macaan, walwal ma rabay.
Hooyo maxaan baxaa?
Macaan ayaan doono.
Xanaanay bax hooyo, waa ku barya, iga dhaaf gabadha hadalkeeda.
Gacalisooy cabaar.
Orod hooyo, orod bax iisoo
Horta hal mar orod ba meeshan oo hoos inta istaag, fadhigan albaabkiisa halkanaa ka arkaysa siduu uu
Ma istaagi karo aniga, wallahi kaala ma istaagi karo.
Suu u dheelaayo iyo suu ula boodayo, wiifowgay saaran yihiin.
Hooyo macaan, walwalka iska dhaaf.
Maya, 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 hooy macaa, niyadaada deji meeshaan.
Ma iska soo fiiris
Dheelooya, maxaa kaa gala? Qosolka ka baxay waa yaabaysa.
Laakiin waa doona hooyaha murjin.
Maya, soo fiiri, soo fiiri, soo fiiri.
Albaabka la garaacayaa horta, asagii waa la soo celiyaa, laga yaabaa.
Fiiri gabadha dariska waday, fiiri hooyo.
Inka laga yaabo laga fiiriyo hooyo.
Ah.
Hooyo, cunugan hooyo waa ku baryaa, maxaa iiga diidaysa aan ka bedelo caanaha? Please, hooyo.
Ma laga bedelaa caanaha? Malcag baa uga bixi, maxaa kaa gala adi caanihiisa?
Maya, qaali horta way yihiin kow dheh, laakiin anima ugadi beenta maaha, balse hooyo waa ku feer weynaaday hooyo ilmaha markiisa.
Maya, maya, low fat, xoogaa yar faadka wax ka yar, xoogaa yar, 1 garaam camal.
Haye, laga bedelay.
May, 1 garaam leel bedelaa bes, kulligood lawada bedeli maayo.
Ani waa ka yaaba cunugan.
Hooyo.
Ooyo.
Hooyo.
Hooyo waa bilaab naa naga taqooyo hooyadaada manaqaan.
Xaawakiin ay
Xaawakiina imaatay.
Xaawakiin, cajaa'ib, hooyo, hay hooyo, cadee bool yaa indhagaluus baa kugu durduriyaa la yiri maal Xasan kaala bal intou kugu dhiftay.
Durduro ah naabal fariisaga ale.
Maxaa ku dhaca gacantaada? Ninka ma ku dilay?
Horta iyada noo sheegaysaa.
Waaba gabadha saa quruxda badan leedee, nin baa dilay.
Waa iyada noo sheegaysaa, warkana sii horto. Maanta ma la kala baxayo.
Wallah hooyo been kuu sheegaya, sukee abaayo.
Maya, naagtaa ma jabno.
Fiicantihiin, caadi waaye.
Hooyo.
Telefoonka maxaa nooga qaban weyday?
Fiican tahay.
Hooyo, maxaa taleefanka iiga qaban weyde?
Hooyo, maalmahan intii adiga.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacayna?
Ani wax maan qarin karaa, waa sheegay.
Na warkana sii, la kala bixi maayo.
Sheegay.
Hooyadii ma waxaas u sheegaya?
Wallahi waa u sheega bay macaan, ani walaashay hata ma ogda, waa kuu danqana, habeenkii dhan waa seexan waaye.
Waxa u sheegin kuma dhihin hooyadii walwalay gasho.
Na wadnaha na go'ay, noo sheeg waxa dhacay.
Na aniga inta walwalaa indhagaluus gurigiisa kala u qaadanaye.
Noo sheeg.
Nololka dhan naga darsateene.
Male, male, guriga.
Adiga ninka ma ku dilay?
Horta bal noo sheeg maxaa dhacay, noo soo bilowbo.
Yaa Ilaahay ummadiis yaqaano.
Hooyo, wallahi waa dilay, ani baanti baa kuu sheegay.
Naama ninka ma ku dilay?
Ha, waa dilay. Aniga waxay dhehaysay shida beentaa waay wax kasto waa ay dheh. Hooy macaani, ani weligay been ma kuu sheegin habartee.
Aan ka maqalna ayada, aan ka maqalna.
Waa tana gacanta xataa tanay ahayd, tanay ahayd.
Meesha waxa maxay tahay?
Waa kaasa.
Saliid miyaa mise
Qodobada laga soo turo waay habartee hay.
Naa ma hadashid.
Hooyo, hadda adise ii tahay.
Allahu akbar.
Adiga sida anigu waa ii jeeda, alxamdulilaahi wii nimceeyeye. Ninka ma ku dilay?
Hadda ma kula socda, banaanka ma taagan yahay, madaxaan ku dhufana, Ilaahay ka sarreeya.
Ma kula socdaa?
Maya hooyo.
Inta falax falax inuu qayb soo wadan walaa hore ogaane.
Falax falaxa dhehna, indha galuus dheh.
Indhaha ka dhac, Ilaaha ka barya.
Aad dhehaysid vacation aadna, vacation isma heshiisay.
Fasax ma aadin gaabano meelaha.
Na heshiinayn, ninkaas waa kuu sheegay ani hooyada inaa walwalgelisaa didana. Hooyo, ninkan wuu idili jiray.
Idili jiray ah?
Haa.
Mar ka badan.
Hooyo, mar badan uu idilay. Ani waxaan islahaa hooyada warwareer iyo saacadan sokorta ha ku kicinin.
Wallahi shida inay run sheegaysa hore waa markaan dareemo hooyane.
Afaarahan afaaro waaweyn waa hooyo.
Shala ma ogeen miya?
Ani ma ogeen waxaasoo dhan. Markaa ogaadana hooyada waxaan isdhahay dhibaataha u keeni familka iyo walaalaha.
Maxay tahay
Maxaa dhibaata lagu keeno Soomaaliya ne?
Hooyo, ninkan intii dadka oo waxawaaye oo dadka loo galin waay magaalada, dadka waaweynka waaye.
Soomaaliyan anaka naga fiican.
Waaweynka waay.
Ee annagana fuulfuulka aan nahay.
Hooyo, saa umalaynayna ma aha, dealerkana kaa umaleeyeyna ma aha.
Dealer kale ma jiro oo lagu hoos qariyo.
Haa. Hooyo, aniga dhan qalqalaan galay, walaalkeyna dilan ka cabsaday, In idinka dhan ay la imaadaan ka cabsaday.
Yaa noo imaahaya?
Gabdhaha walaalahii la dilaan ka cabsaday.
See loo dilaa?
Waa la dilin, waa niila dilaa, waa niila soo raadsanaa.
Ee adaa ku baqsada, annagana inuuna baqsada baa umalaysa ninka.
Hooyo, saas waaye. Naag haddii ninka uu dilo, dadka dhan inuu ka xoog badiyay umaleeyaan.
Saasay umalaysaa.
Ma jirto anaga Soomaali Qoorta goyna, wallahi.
Caqli xumadaasay ku tahay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Annaga reer horta mana taqaan annaga gabadhaani.
Hooyo.
Waa un dhalanle, soo maahan? Weli annagoo dagaal galayna may aragtay.
Kaan loo maanta kala baxaa.
Hooyo, hooyo, aniga reer Dudaay anaa ka dhashay, hooyo.
Dad maska celin karmiyaa marka?
Dadkaaneeti dadka aan naqiino ma ahan, hooyo. Aniga cabsi inta aan kaa maqnaa, intee ku maqnayd?
Iyaga Jamaica haddii, aniga Soomaali maanaan ahay.
There you go.
Soomaali maanaan ah, laakiin inta maaha, this country ma aha.
This country waa u simanahay.
Same thing waay.
Hee, countryga iyagubaa iska leh.
Hooyo, may dadka Maya.
British waaye.
Maxaa anaka British?
Amba Britisha ahee.
Soomaaliya.
So still Soomaali.
Maya. Maya, maya, still Britisha ahay.
Hooyaday dhiigga ha ku karinin.
Ninkaas oo dilaysa wixii geeyay aniga ninkaas maalin hore aan nacay, hooy, waxaan naga
Wallahi Jamaican way saan ku kala jabinaya xanaane bool.
Ma jirto, horta waa dakra, waa dakra.
Xanaan ninka qaba ma aragta horta meeluu leegyahay.
Intaas leeyahay madaxa ku geynaa waa Ilaahay.
Qaba meesha la egyahay Meesha ma taalo, hooyo.
Ma la isku sheego.
Waxaa afka lagu soo qaaqaadi karino private ku hadli doonaa, anigaa ka sheekeynaa, adaana qiri doontid waxaan naga dhaaf, hooyo.
Waxa oo Asaga yahay
Hadda ma laabanay adi?
Aniga wixii aniga intaa maalinta i dilo aa soo baxay waa awooday oo gurigeena aa imaada, laakiin waxaan u diiday inaana imaan gurigeena oo u doorbiday anoo dhaawacaan la igaarsiyo, gacantaan ay jabantaa, hooyo, oo meeshaan inta ujeedaa, hooyo, fiiri.
maxaa waxa ka shaqeeya miyaa mase waxa
Allah.
Tus, tus.
Hooyo, iska
Maxaa dhacay laakiin xaa usha aamusneed?
Waxaa u aamusnaa, hooyo.
Hee.
Waxa waye dadka marka adiga aad ka tagto, adiga hadday ku waayaan waxay aadayaan dadkaaga.
Haa. Hadday aadaan maxaa la iska qaadaa?
Dadkaaga lasoo baabi'inaa marka.
Ee, anna waa baabi'ihaynaa.
Intay ku baabi'iyaha?
Intaa ku baabaxay, ku baabi'ihaya ilko.
Ayagana dadka naqana waa raadsan.
Baangadaa qaadaynaa, baangado.
Waa waalan tahay.
Haye, ninka aawe?
Markii ay ii timid anoo duuduuban, gacantayga jaban, intayga wixii dhan ay aragtay hooyada.
Maxaa nooga hoos anaka?
Bis waa maanta wax kale ma qanin kartide. Wax wiil Soomaaliya jiro oo ii imaaday, wuxuu yidhi hadda u tagaaya ummadda islaamka. Waxaa ii imaadeen dariskeyga, wixii gaalay haddaan meesha dhinac deganaayeen oo qayladan kusoo baxay isbitaala ligi, wixiiyaa layga soo sameeyey, wiilkiyaa u sheegay, hooyo, kadibna ani waa iska baxay.
Isbitaalka ma lagu dhihin maxaa ku dhacay?
Intaa aaday?
Ani waa baxay, gabdhihii oo habeenkii ugu ceebeynaya maalintii gurigooda aada gabdhihii.
Okay, isbitaalka ma ku weydiin maxaa kugu dhacay miyaa? Dhakhtarka waa ku weydiina maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay?
Dhakhtarka boodan dhigay, waa la ii sheegay, waa la ii weydiiyey, waxaa la dhahay yaa kusoo dilo ninkayga dilaan dhahay.
Okay, good.
Aawe ninki aawe?
Markaasaa report dhigay aniga. Reportka anoo qabo aa hooyo markaas waa fikiri, waxaas dhaha hooyada Familkaaga iyo maxaa isku keenaya horta?
Dacwaa ka gudbisay.
Sharciga wadanka ka jir, sharciga horgeyso.
Sax.
Gabar fiican aad
Sharciga ah ku xirabo.
Sax.
Haye.
Sidii baxay, gabdhihii gurigoodiyaan tagay, hooyo.
Haye.
Gabdhihii gurigooda markaa tagay, qalqal, hooyo, ani habeenkii waa joog waay guriga.
Haye.
Ama meesha kugu imaado oo ku dilaa.
Guriga ma yaqaanaa?
Ama guriga hooyadaa tagay.
Ma yaqaanaa gabdhaha gurigooda?
Ku nool malaha ila kadeeda ku jirta.
Mayo, waa ku raadinaya dadkaan inta meel kastay kaa soo bixinayaan.
Kaa yaabiye kaase, haye.
Waa naxa, hooyo, qalqal aniga jajaban aan qalqala korka dhan habeenka, hooyo, korka dhan waa xanuun.
Haye.
Kasta way xanuunaysay, ma fahantay?
Haye.
Waxaa dhacday marka gabadhii ay qarisay maalin saddexaadkiisu ii raadinayay, wiilashii ay soo waceen, waa ii sheegay xaaladiisa, ana waa wacay, waa la hadlay. Markii dambe waxaa fikiray inaan gurigaanit gabadha aan ku shirqoolo oo
Aqliyaa lahayd waxaa la gaabnida kusoo duxid ka waran.
Shirqoolo oo aan dowladda markaas aan dhiibo gurigaaga iska imaa, hadda waxaa rabtaan ku sameynaa, hooyo u sheegta maya, walaalaha ma u sheegta maya, ama guriga hooyadaa jirtaa maya, guriga saaxiibadaa leemahana ahaa, hadda kuimaha iska dhaaf, waxaas dhan waa heshiineynaa, iga raali ahaa, wixii dhan iska ilo, waxaas oo dhahay anoo dabaal dabaalaan iska dhiga, hay beebiyaa dhahay, hooyihii.
Waa ku ceshanayo ku
Afkooda ma barata?
Sax.
Markoo ii imaadana Markoo ii imaadana isla markiina aniga booliska hoos ka wacay.
Ma ogiye, afkaaga ma ogiye.
Guriga markuu soo galo oo isla markaasna waaba nin la raadinayo oo dowladda dhan raadinaysa.
Abo abo.
Ninka?
Haa.
Markii hore maa la raadinaayo?
Maxamed.
Waaba nin oo la raadinayo.
Maxaa loo raadinaya?
Hooyo.
Yuu dila hadda kahor?
Nin aniga i raadinayo waaye.
Adig ma wixii hore ku dilay may ogaadeen?
Nin oo la raadinayo, dowladda raadsanaysaba waaye, hooyo.
Adi ka horaaba la raadsanaya.
Ani ka horaaba la raadinayo nin oo Black
Ninka waa nin dilaa ah weyn. Black listigu ku jirayba.
Baalaha Ilaahay kaa go.
Baabala.
Ani waxaan igaaga cabsanaya intaasi ee tahay, waa ka shakiyey, hooyo.
Dadkan waxay ahayn dealerska ah umaleeyahin maana dealers ganga waa hooyo.
Sheena kale waa.
Gaanga hadda dhulkaba gaanga waa qabnaa imaqal.
Hooyo,
Ninka aawa hadda, ninka aaway?
Maalintii meesha ugu qabtay.
Abaabala ma soo xirtay?
Meeqa?
Dowladii Askartii qabsatay, waa la xiray.
Ilaa iyo meeqo oo xirnaana?
Meeqa sano xirnaa?
I don't care wuxuu roo xirnaa.
Meeqa lagu xukumay?
Ilaa iyo meeqaa lagu xukumay dee?
Dee wix lagu xukumaba, wix lagu waa Darada la xiray bas, habarteena waa kaasaa.
Ama soo noqdo berihe, madaxa raacdan dib soo laabto. Ma nala joogay?
Waa lii soo noqday.
Imaqal, imaqal, ma shalay talada adaa lahayd, maantana anaa leh. Had dhagaha kala fur gabdhow, idinkana imaqlayaa?
Haa hooyo.
Yaa ninkaasi hadda majayl buu ku jiraa, ha ku abaada Ilaahay idankiisa.
Aamiin.
Berri subaxdii wixii ka bilaabato ninkaas anaa kaa fasaqaayo, meel cad kaa marinayo, adoo daba taagan haddaan ku arko diinta warra bulkac boqortaan kaa jibiya. Ninkaas haddaad u naqanayso, xoolahayga ha iga baabi'in oo anna hay baabi'in.
Jinsigiisana inaan la aqoon xamarka hore qoorta ku gashay, Ilaahay waa qaadir.
Ma rabtid maahano, raalli ahaaday taagan tahay, raalligaaga janno. Berri subaxii ka bilaabata anaa kaa fasaqaayo.
Iga fasaqo.
Igu hal.
Gurigaaga joog, cambuurada nala cun.
Hahi, sariirahaas dhinac ka seex, koo khayr qabo oo afkiisa adoogiisa aqaana irida Allah kaaga soo geliyo.
Oo Soomaali Maxamed eh.
Aamiin.
Bismillahi raxmaan, biyaha madaa qaadi kara? Maya, kuma ogol wax culays dhina kuma ogol. Maya, halkana dhiganayo, soo fadhiiso. Bismillahi raxmaan. Maya xabiibi, soo gal, soo gal, soo gal. Haye, dhabarka, dhabarka. Anigu waa fiicanahay, adigu? Bismillah. Sariirtana bedelo, waaba oo kugu dheertahay. Haye, dhabarka say, caloosh, caloosh. Aniga xaggayga ka welweline, adiga laba lamaana oo maantu ilsaa u kacday aroortii gurigan maydhaya, guriga intaasoo ruuxa joogto, in intaasoo hawla keliya qabato, aniga raalli kamihi inaad xitaa biyahagaas ka shigto, raalli kamihi.
Gulad gacanayo suusii madala soo hoyanaayo, cunto in loo kariyo.
Maya, loo kari maya. Bal fiir hadda, iga waran walaaladay malaha. Haye, waa budboodaya.
Gabar waa ugu yaraan oo male.
Gabadhii heli karo, gabadh hooyada kale noqonaysaa.
Magacana Lak Xaaji ala soo bixinaa, Laki Shido ala bixin.
Haye.
Allah shib iska dheh.
Qolyihii maxay ku yidhaahdeen ultrasoundkii iyo balaayadii?
Bal ina akhrisid waa buuggii maalin kasta markaas wax lagu soo qoran.
Maya, hadda laftigeeda waxaan akrinayo horta aabanimada. Qolyihii bal maanta horta ultrasoundka maxay yidhahdeen? Ma wiil, gabadh, maxay ku yidhahdeen?
Afkaarka iskama ficilna, waa kuu sheegay buug ina akhrisay, laakiin anaa kuusii sheegayay.
Haye, bahashii wiiqdii aan maalinka dhawe tagnay.
Horta waxaa la Ha.
Waxaa la yidhi maalinka dambe imaanaysaan.
Hadda balantu waxay taa umalinahay 24-ka miya? 24-ka taa umalinahay.
Haye.
Marka waxaa lii sheegayaa Wiilka waxay taa noo sheegaa.
wiili gabadh. Haye.
Marka waa ogaana soo.
Haye, marka ma rabtaa inaad ogaato wiili gabadha?
Aniga horta waa iska rabaa, laakiin macaanadu waxa aad tirahdid aan aadayna adigu martaan ogaad.
Anigu sidii Ilaahay nagu abuuray, surprise bum soo boodaan rabaa.
Hadday wiil noqdo maxaa loo bixinaa?
Ya?
Wiil wiil.
Haddii wiil loo uu noo dhasho, dee Maxamed baa loo bixinaya, xabiibkeeni.
Laakiin hawkiina u booteeyo.
Haye.
Inta ka baxdan ardana guri hooyaan joogna, waxaan ku yidhi anuga haddaa wiil noqdo waxaa loo bixinaa Guuleed gacanayaan dheh beena, markaas waxaa loo bixinaa magac kala loo bixinaa.
Haye. Maya, awogina lagu samaynayaa macna male, laakiin xabiibkeeni Maxamed wax ka weyn ma jiro maadaamaan
Ya. Insha Allah Ilaahay horta ha i kala keeno bisna waa halkan xabaa igu ogtahay mar
Maya, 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 ma ha dhihin, ha dhihin.
Weyna badan in laba yihiin ka baqay oo balaa kala yaa hayna.
Maya, balaayo ma dhacayse, khayr baa dhacaye. Adigu ma inaad gabadh iyo wiilina inay kala ma jeceshahay mise xaggiilaan ku daynaa?
Horta alxamdulillah waxay aaminsan, laakiin gabar yar oo reerka markaa xoogaa aroorta saatan saata iyo wax noqoto maarata iga shaqeyso waa iska rabaa, laakiin wiil Yuusuf yara egna waa rabaa.
Haye.
Halkan xabaana bisna waa wax kale ma taraay kale ma jirto, Allah ya Allah.
Waan ka sheegaysanaynaa kow dheh, baasha naga daayo.
Maa cashanku ku lee wax yar.
Cashay anaa madbakh waan aqaan meesha ku yaalla, kow dheh. Adi maxaad rabtaa? Maxaad cabaysaa? Teeg weyn muxuu dalbaa?
Kulley waa jeceshaa, waa googahay.
Dukaan meeshu Meesha ku yaala
Kuwa indha yartii, indha yartii ya. indha yartii saas waad garanaysaa jeclayda ya. Marka haye, xanuun ya.
Waxa ku jira alla soo abuur.
Ambulance ma wacaa?
Maya, mar dhinacan booda intaa macantaa. Waxaan dhabarka xanuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kushinkan ku hagaajiye, waa daalan tahay kow dheh. Xabi, waxaad samaysaa, bustama ku keena?
Ma macan, okay.
Hee.
Kuleel daaqada xataa iska furaayo.
Maruuxadana?
Ma macan, san okay waa.
Maruuxadda weliba aad remote ku controlaysa weyaan, inaad kacdin maaha.
Ma macan, adiga okay inta macan wax ma ku keena.
Aniga waxba ima keenaysa, adiga iga dhicina.
Biyihi hadda madacbankaas iska dhigtay.
May, biyaha waa ii yaalaan, ana ii dambeeyaane.
Anaa ku keenay bay ahayd laftirkii macan, raallo.
Maya, maya, bahashan ii tuus. Haye, ka waran saas?
Ilaa hooyaha cadaab rabbi raxmaan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaa naga cadaabin.
Cadaab.
Dhex nagu dar bahasha jannada waa laga rabaa. Haye.
Macan, iska seexo aduu laakiin okay inta macda.
Aniga haa, buugan intana yar akhrisana, hoola ii yaala, gurigan ka shaqeyna.
Mayba waxba aqoon, iska seexo waxaan.
Adiga ii seexo xoogaa, markay kuleel ku qabow waxa dareentaba yara gujiye, anaa dhamaynayo.
Insha Allah.
Wax ma kuu keena?
May macaan, waa mahadsantahay. Okay.
Sadaba. Haye, bes ii seexo.
Hay macaan.
Halo Yuusuf. Abu, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Abu macaan, iwar seeta?
وعليكم السلام.
Maasha Allah Yuusuf.
الحمد لله.
Horniyo.
Fuaad maaha?
Horniyo Fuaad waay saaxiib.
Haye, Waran.
Seeta. Abu fiican wallahi, horta waa ku faraxsan inaan ku arko caawa.
Haye.
Wallahi abu, waa ku fiican seeta.
soo wax Balaaya ma jirto maaha?
Wallahi Yuusufow, haddaan hadal ku bilaabo ku dhaho qoraxda soo baxaysa dhacaysa horta.
Haye, bismillahi raxmaan.
Niyow, Arrin baa jirto oon in badan kula daydayay.
Allah ka dhigay. Haye.
Oo caawa adiga mooyaane wallahi cid kale aan ii kala xalin karin.
Haa.
Niyow, gabadhii Laki ahayd iyo reerkii reer Dudaaye.
Haa.
Waa gabadhii Laki arrinteeda ahayd.
Haa, waan fahmay.
Waxaa rabay niyow, aniga nin iska dhibana ahay, dhibaato badan soo gaadhay.
Adaa dhiban?
Anaa dhiban.
Adaa niyo reerka dhib u keenay, maxaa dhibka maxay tahay?
Aniga niyow qaladkii wixii dhacay horta way dhacay.
Adiga
Aniga waxaan rabaa waxa waxay ahaataba in aniga eedda aan qaato.
Waad leedahay eedda.
Aniga sababta qof mar dhibaataysan baan ahaa, dhib loo geystay, haddana dhib asagii sii geystay. Runtan kuu sheegayaa.
Waa runtaa, taa waa run.
Sababta waxa wixii aniga gaaraybo, wixii aniga gadaal ka sameyn, sababta gabadhii la ka ahayd cunugii waa ku inkiray, maamadii oo isoo wacday ama aragti waxa aragti aan ku sameeyay aad maqashay inaan taleefanka maamada aan ku ira xataa.
Si weliba taan annagu malaysan weynay.
Aan malaysan weysay niyow.
Raggu Weliba ta markay waxyaalaha qaarkood gaadhaan arrimahan oo kale, dad baa qudha laskaga jara.
Niyow. Walaal Yuusufow, walaal horta nin ragaa tahay niyow. Ninka ragga waxaan wadahayn wax walba waa maareeyaa la yiri.
Aad iyo aad.
Maanta niyow, maanta adigaan ku haystaa.
Alxamdulilah.
Maanta niyow inaan ciddi u tago, maamadii jilbaha qabto, Laki jilbaha qabto.
Maasha Allah.
Aniga walaaladii ciddi imaan oo xaal xumeen aan qaban oonan gabadheedii ligu celiyo oo wiilkayga inaan u tagaan rabaa walaalo.
4 sannadood ayaad Xagee jirteen inta xagee?
Allah ka qariyo. Allah waa jooga walaal, guriga ku xidhan.
Ilaan ma aha weygii, waxaanay 4 sannadood dhan xagee jirteen?
Yuusuf, dhibka heesmee maanta qor, maanta banaankaan usoo baxan kula hadlaybo oo maamahan ku daydayayaan ku sheegay intaan kula soo hadlay maalin laxda. Walaal, dhibkii haysta waay, gurigaan ku xidhan, guriga kama soo baxataa wallah.
Haye.
Walaal, maanta waxa ii qaban karto waxaan rabaa inaa ii qabto cidda ay igala hadasho oo maamadii aa igu bareerta aniga darteed walaalo, garabkan ku haysta wallahi abu, wallahi ilaahay dartii walaalo.
Maya, taa igu hadlay kowdhe, saad moodaysa arrinta horta maaha. Gabadhii walaasha ahayd shalay tolis almateen aad weliba ilmaha Ilaahay idinka siiyey aad ku inkirtay, xumaysay, weli waa tabteedii, ma garatay?
Sidii ma ii sugaysa ilaa hadda?
Sidii waa sidii Fu'aad mar walbaba inankaa markaa aragtay yareed Ilaahay idin siiyey adun baa lagu horkeenayaa, ma garatay?
Wallaahi waxaa ku dhahan maqaan.
Horta nafsi weyn baa niyo guratay. Ma fahantay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad wallahi.
Wax hal mar iyo laba tona ku baxaya ma ogow. Waxaa lagaa baahan yahay reerka haddaan u tago oon wejigaaga intaan isxambaaro aniga adiga aan dhabar ku saarto niyo, waxaa la rabaa meeshaas inaa hanato.
Yuusuf, wax la xilli wax kuma qaadanaya ballan inaan garabkaa ka bixin walaalo.
Anna ballan waxaa ah inaan islaanta waa eedaday, inanteedin waan qabad ogta adugu. Calaa kulli xaal anaa eedaday xilkeeda qaadaya, anaa u tegaya. Adigu waa inaad walaashaa iyo reerkiinnii markhaati uga dhigtaa bahasha.
Ballan waa inaan soo hogaamiyo reerka ayagoo dhan, reerka ayagoo dhan inaan soo hogaamiyo.
Waxaad gaarsiiseen 4 sannadood.
Reer Bustaale wixii magaalada ka jooga inaan soo qabto ballan waay walaalo.
Anna waxaa igu ballana inaan jilcinayo reerka oo la hadlayo, kaaga hormarayo intaan idiin geynin marka hore, ma fahantay? Laakiin waxaad ogaataa godobtaa intaa la eg talakii adaa ka mas-uul, adaana xalinaya. Ani reerkan ku geynayaa hooyadii iyo reerkii waan ka horgeyn, laakiin raagnimadii aa gabadhaa saa u xumaysay ee reer kaga go'day.
Laki jilbaha qabanaya, hooyadina ku jilbaha qabanaya.
Mehe waxaa weeyaan wax allaala maanta wax ku maydhaa waa aad u yaryihiin.
Waxa la xilli ku qaadanaya.
Ballan waa abo, anigana sida liga filay maan si ka fiican abo macani wallahi naqsan wallahi.
Anna waxaan ballan kaaga qaadaya inaan meesha ridda ku furaa, laakiin ragnimadeydii Halkaa wey haddii waxay ka dambeeyeen ogow reerka raggoodii baan ka mid ahay.
Thank you, Yusuf. Ballan waa. May wallahi. Thank you.
Innaga hadda
May wallahi, may Yusuf, anaad is fahmayna Yusuf, ha garta abo wallahi. Thank you walaal ya.
Insha Allah.
Thank you walaal.
Insha Allah.
Abaalkan gudi karo walaal. Thank you, Yusuf.
Maya, insha Allah.
Ilaah ka abal mariya wallahi, waa iga farxisay abo wallahi, waa ka filayay walaal.
Waan isku leenahay. Waan isku leenahay.
Maalin markaa masaajidka warka inaan kula hadlaan rabay, markaan maalin hore kusoo wacay aan ku dhahay caawa is arkeynaa. Wallahi waa ku sugi lahaa maanta oo dhan abo.
Anna waan xishooni, waxaan lahaa dee ilaa xaggiisa ka timaado.
Abo, thank you wallahi.
Marka insha Allahu.
Thank you abo, thank you, thank you abo.
Maya eedo, war khayr leh.
Qaar badan.
Wiilkii gabadhii naga qabay Fu'aad. Soo garanaysaan hadda ka hadlayn maalinka dhaweyn. Anoon doonin oo xaafadooda tegin, isagoo ordaa waddada iga hor yimid baryaaya.
Kow.
Wiilkii reerka waa soo jilceen.
Haye.
Meel allaale meel noo mareen la'yihin.
Haye.
Waxay leeyihiin xaal iyo wax allaala wixii maanta aanu ku maslaxayn karro hooyo iyo gabadhii, wiilkiina nagaa dhalay, khaladkana reerka xaggiisu ahaa, wax walban diyaar aan unahay.
Ya.
Wax walban diyaar aan unahay baryo halkaas marka.
Allahu.
Anna ma rabin inaan kaa dulkeena ayagii anagooda soconay, waxaan idhi bal khayr weeyaan horta kolley meeshan dee anaa guriga ka raga.
Sax.
Waad og tahay mar hadday gabadhi gacan inoogu jirin oo ninkii rabto, horta xaaladiinu ma sahlana. Maadaama arrintii saata wiilna joogo lugaloo socdo noo hadlaya, waxaa ila quman waan doonayaa inaad aniga madaxayga reerkaas ku saamaxdo. Hadda isugayaan, hadda isugayaan.
Iyagii baa ku sugaya.
Iyaga baa isugaya, waxay leeyihiin jilbahadan haysanaa, hadda noo geey. Anna ma way la farxumaatay dee anoon kuu sheegin oo kaga dhicinin inaan qolyihii kaa dul keenay.
Eeda balkeen bal reerku aan is aragne, waaba cajiibe. Shalayna ma dhalin, maantana waan dhalnay. Yaa ani fulax uu leeyahay, wax maraba afkoodaa laga hayaaye. Bal eedow reerkii keen bal aan arkay.
Waan keenayaa gabadhaan marka hore tiri aan kusoo hormaro intan wiilka waa gabadha Shamse wey, laba gabdhood oo wiilka la dhalatsan aan warkahayo.
2 iyo 5 wax la dhashay miyaa aqaanaa eedda adag?
Waa runta, annagu maan garanayni ummaddan wada yaacaysee 10 kitaab wadata. Maanta waxay kusoo heshiiyeen in wixii oo dhan ayaga dadku saaranayaan. Gabadhiina waxay noo dambaysee, bal adiga adaan kuu keenaya horta.
Haye.
Haye waaye, wax yar isug.
Wallaahi iblis adduunka waxaan la arkayni mar wejiga Ilaahay maahane, yaa wax kasta waa la arkayaa. Bal aan arka bal reerkan waxay iila yimaadaa, war badan wax ma taraaye.
Asalaamu calaykum eedo.
Eedda macaane.
Eedo, gabadhii Shamso.
Salaamu calaykum eedo.
Waata gabadhii lagu sheegayey.
Eedo macaan, eedo macaan, eedo macaan, eedo macaan.
Maya, maya, eedo macaan,
eedo macaan, jirkan ku haysta.
Eedo macaan.
Eedo macaan, aniga Faadima ay dhashay soo ma garanaysa? Dariska annaga.
Haa, eedo macaan, eedo macaan.
Eedo macaan, eedo macaan.
Hala isoo.
Maya, maya, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Eedo macaan, wax Ismaana arkin.
Shamsooy, balkaala. Eedo, see tahay?
Qaraabana waa nahay, waana wada dhalanay, darisna waa nahay.
Aad iyo aad.
Eedo, eedo macaan, eedo macaan, wax kastoo lagu mariyey, eedo macaan, war oo ma haynin.
Haye.
War iyo wacaalaan u hayay ma jirto.
Haye.
Wiilkii asagoo murugaysanoo waalan rabaan u imid.
Haye.
Mid kaleetoo la dhalatay asagana show jini bay ku riday, anigoo maqan baa laga faa'iidaystay.
Haye.
Waxaasoo dhanba war oo ma hayo.
Haye.
Asaga hadda wuu dalanbaabsan yahay.
Haye.
Markaas gabadhina way dalanbaabsantay saan maqlahayo. Alla eedo macaan, eedo macaan, eedo macaan, raalli ahow.
Dhib ma jiro, dhib ma jiro.
Raalli ahow eedo.
Quruxee, dhib ma jiro eedo.
Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddii aan reerkii halkaa ku dejinay oo dee kolley maada arago sidoo kale ka toog wiilkan yareed eedada u tahay. Anaa adeer ku haye.
Sharmaarkaa la dhahaa baa la yiri.
Sharmaarka la yidhaahdaa.
Sharmaarkaa la dhahaa.
Waaba aabihii meeshan taagan.
Ma jooga aawo horta.
Ya.
War meel naagihii meeshaan jooga aawo? Aawo hooyo, aawo Sharmaarka ma baxay, banaanka mu jiraa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam. Xaawo, ii waran walaal, seeta bay macaan, seeta sababta ani Fu'aad walaashiis baan nahay. Seeta.
Xaawo.
Seeta bay.
Walaal, wiilkii Sharmaarkaha eedadiis u keen oo bar haa maye.
Soo tus bal hooyo Sharmaarka.
Ninkaas wejigiisa saa markaad qac uga siiso aabihin buu wey kaala adeer, maasha Allah, kaalaad macaan.
Maasha Allah, Allah.
Eedo.
Allah, waa aabahayo meesha taagan.
Ya.
Ilmihii awoogay buu leeyahay. Eeda macaan, alle eeda macaan, alle intaasoo dhan intuu intaan la egahaana dhan war umaana haynin. Allah.
Adduunka saas u ordaya moog.
Allah, soo maaha, soo maaha. Intuu intaan la ekaanay ninkan barbaarka, eeda khayr Allaha ku siiyo. Ninkan hadda aad soo barbaarisay, eeda khayr Allaha ku siiyo.
Haddaba aniga waxay la quman Maadaama hooyo sidaa gacmaha furan kusoo dhaweysay inaan wiilkii ana keeno.
Eedadaa. Waa run. Isaga Haye.
Wuu cadiban yahay, meel isagu xidhan yahay.
Haye.
Wuu cabsoonayaa, wuu xishoonayaa, meel allaala meel uu maanta ku nasan karo ma jirto ilaa aan arkay buu yidhi maxaan ku hooya hooya weliba hooyaha liigay yidhi iyo xaaskayga iyo wiilkayga marka.
Habeenkii wuu sasaa, habeen kasto wuu sasaa, waxa ka sasinaya manaa war u hayo.
Shamsa, kaale wiilkaan doone.
Haye.
Ya wiilkaan doone aan dhammayn hawshan marka hore aan isdhaafino.
Anagana cunaa idiin sii karinayna yaa.
Maasha Allah, eedu mahadsani. Salaamu calaykum eedu.
Calaykum asalaam Yuusuf.
Eedu, Eedu macaan.
Yare seetahay eedo?
Eedo macaan.
Eedo macaan Shamso.
Gabadhii waa wadnaa, waa soconaa.
Seetahay eedo? Isoo fariiso macaanteedii.
Soo gal, soo gal Faad, soo gal.
Waan wadaa.
Soo gal, indhahagaasa la doonaya macaan ku raaligelisay.
Jilbahan ku haysta hooyo.
Maya, anu raalli baa, anu raalli baa.
Sabeen idinku xiran 114 qur-aanka cadada hooyo. Ya maqaldamo Ilaahay waa hooyo macaane. Wixii dhacay way dhaceen, waxaanay maanta galabsaday maaha, waxaa idinka u talgasheena maaha, qadar Ilaahay ay ku dhaceen. Yaa hooyo, adduun wax walba waa la arkaa hooyo. Sabeen jilbahan kaa dhunka.
Maya hooyo, raalli aan
Lugaha kaa dhunkada, lugaha, lugaha hooyo, lugaha kaa dhunkada hooyo. Iska raali ahaada hooyo macaane ya.
Maya, maya, wax walba Waa la arkaa wax.
Hooyo, sabeen ada ku xiran hooyo. Hooyaa tahay aday marna xumaan ma rabtid.
Ilaahay unbaan la arkaynine.
Ah, hooyo.
Inta kale waa lala kulmaa, wax walba waa la arkayaa.
Ya.
Wax walba waa la arkayaa.
Dar Ilaahay lagu cafiyo.
Maya, maya.
Nin baari oo ninkan balaaya qaba wax ku dhacay ma garanayo.
Wax walba waa qaran yihiin hooyo macaane.
Sharma arkaa.
Hadda lagu toobad keena.
Hooyo si meel aa idin soo mara maanta garan la'a Yuusuf baa Ilaahay ii sahlay masaajidka marka isku aragnaa.
Alxamdulilah.
Ha hooyo, wax walba way qoran yihiin hooyo, raali ahaada hooyo. Sabeenaa kugu xiran hooyo.
Maya hooyo, raalli baa.
Raali ahaa hooyo.
Raalli ah, raalli ah, raalli ah.
Jilbaha ku haystaa maanta.
Maya hooyo, raalli ah, Cafiya.
Raalli cafiyo hooyo. Hooyadaya tahay dhiblaan ay dhashay, hooyadaya tahay Maanta adiga hooyo meeshan ka ah labada qoysba hooyo macaane.
Been maaha.
Waa run.
Raalli ahaa hooyo macaane.
Waa run.
Ya. Bishaba jidkeeda way ka leexataa hooyo. Maqaldamo Ilaahay waayo, hallay cafiyo hooyo macaan.
Waa jirtaa, waa run.
Inaan Ilaahay ahaynba usha waa ka dhacdaaye. Maya hooyo, mashaakil male, mashaakil male, mashaakil.
Raalli ahaa hooyo, raalli ahaa.
Maya, soo fadhi, soo fadhi, soo fadhi, soo fadhi.
Caawo, caawo.
Gurigaani waa gurigaani.
Hooyo, shaah keen, shaah keen, dadka waxay cabaan u keen.
Waxaa weeye.
Caawo, Sharmaarkana soo wad.
Waxaa weeye eedo.
Xanaana aawo, aawo laki, maxaa la samaynayaa?
Haa, waxaa weeye Faadow.
Alla Sharmaarka markaan arko caloosha ay xanuunto suu aabo ugu egyahay.
Reerkan.
Yaah.
Reerkan baleeg.
Maasha Allah.
Waa kan ahaa Sharmaarka.
Sharmaarka.
Waa kan.
Aabo, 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 aabahay, aaba Fuaad.
You're not my dad. Get out of my house.
Allah.
Why?
Ceeb abti.
Hooyo, ceeb, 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 saas dhihin yaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ceeb.
Anaa geysta.
Adookooda.
Kumuusa arkin.
Wallahi.
Yaahe.
Kumuusa arkin hadda kow ka bilaabay weeyaan hadda xiriir.
Your father.
Ya.
Qalkiisa baa maaha.
Asagoo cunuga kumuusa arkin cunuga.
Okay.
Hooyo macaan.
No.
Waxaa weeye.
Ya, aabba muusa arkin.
Waxaana galabsado.
No, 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 your father. Yeah, mommy.
Waa laga gudbaaya.
Yeah, ayeeyo.
Waa laga gudbaaya. Waa laga gudbaaya.
Ayeeyo. I love you, yeah? Your father, yeah? Saas.
Maya abti, ceeb.
Maya, waxba og, waxba og.
Waa caruur weeye.
Wiilkaan nin ma arkin. Yuusufo, gurigaan wax soo galo dhinac adaa ka jira.
Waa run.
Marka waxa waaye meesha habarriyaalkiis iyo hooyadiis iyo ayadiis uu yaqaanaa.
Waa run.
Marka maanta aabba waa kan. Ma asmacaayo.
Waa run.
Laakiin waxaan ishuraynin waa Fu'aadi Sharma Arke.
Aabbaha
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Labadooda ishuraynin.
Oo eedadiisna bal eedasaan eedada.
Waa yaqaan eeda macuusiye, waa salaamay.
Hadaaye.
Korkay ku qabatay, maxaa dhacay?
No.
Aabo, aabo, aabahay, aabaha Fu'aad. Maxaa?
Where have you been?
Waa jooga aabo.
Hadda suugaas ka fiir.
Abti, aabo waa joogay, haddana kula joogi doonaa insha Allahu tacaala. Ya, waa runtaa.
Aabo, aabahay ahay, aabaha Fu'aad ahay aabo.
No.
I'm your dad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Way iska hadlaane.
Kasbataa wakaa cunugaagi oo 5 sano jiro.
Yaa mashaakil bala fu'aado waxaas barbareeba or xaawo iga kaxee wiilkaan orta iga kaxee xaawo laki.
Muwaca laki.
Haa, naga wac laki.
Kaala hooyo, kana keesha maagsan.
Inna lillahi wa waxaa weeye horta
Ciyaar
Haddii wax iska qoran wax walba qoran yihiin.
Maya, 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 labadooda unbaa isureynin.
Waqti badan aan siinayaa, haa.
Waqti badan u baahan yahay ninkaan.
Aniga iskale qaladka.
Ninkaan waxa waaye ninkaan banaanaa lagu dhalay, xaafadaa lagu soo dhalay, waa la keenay, reer buu soo dhex galay. Marka waxa waaye cunuga isagaana jihada ka wareersan yahay.
Waa la
Haddana niman kale inta la keenay aabbo waaye ma naga asmacaayo.
Me waa run, waa run oo dee wuxuuna weligay araguna baran markaa ku cusamoog. Maasha salaamu calaykum laki.
Abaay, abaay, abaay macaan, abaay, abaay, see tahay? Abaay, see tahay? Aniga way dhimatay baa laygu yiri. Abaay ya abaay.
Laki Fu'aad Cabdi salaam.
Baay, wax walbay qoran yihiin laki. Baay, cafi misaan hogto baay.
Waa kii ay.
Jilbaa qoysta iska cafi.
Laki abaa iska cafi.
Iska cafi. Ninkan waa sixir baa ku dhaca. Waxa ku dhacay anigaba garanhayaba.
Waayaha adduunka.
Lugaha ku haystaa laki maanta. Maanta adiga hooyada lugaha iga qabsad cidina dhan.
Laki iska cafi.
May, aniga waa hooyo, may, aniga may, Fu'aad.
Cafi misaan walaal.
Abaay.
Wax walba abaay.
Ma intaasoo dhan baan kaa maqnaan lahaa wiilka Sharmaarko ah, intaasoo dhan inaad nooshahay baan war buu hayay.
Ha abaay, raali laki.
Waay macaane, raalli raalli ahow.
Waxaad dhibka dhimasay jacaylka ku qabaya keen wallahi. Jacaylka mar cadow kugu noqda walaal, raalli haw. Ani Fu'aad ahaan wax kugu talagala ma aha. Kalgacal inaan ku qawaad ogtahay laki. Caawa kalgacal hataa kuu qabin meeshan ma imaadeen. Ilaahay waa ogtahay ka yahay.
Waa run.
Caawa haddaan ku jeclaan jilbihiin ma qabseen, gurigiin ma soo galeen. Anaa waxaa taliya kahamasay laki. Waxaa idhahdaa ila imaatay oge, waxaa igu tilmaantay isku dambaysa ogahay walaalay. Waxa ka jira malaha wallahi bilaah. Naceebna ma ahayn lakay, wax kalena ma jiro wallahi. Kalgacalkaaga waay raalaha. Hooyo madaxeeda, hooyo madaxeeda hadda igu cafi.
Intii muddo Inta
Adiga wiilkaaga dembigaaga kan lakay maanta igu cafi. Gurigiina aan dhex jooga igu cafi maanta walaal, gurigiina aan dhex jooga. Jilbahaan ku haystaa baay.
Iska cafi.
Please.
Bilowga.
Samirkaagaa meesha keenay, samirkaaga ayaa meesha keenay. Maanta alaa nasiib.
Yuusuf caawad lahaana gurigaan imaada Yuusuf ilaah khayr ha siiya baay. Walaal
Iska cafi baay macaane laki diyo waxaane.
Hadda iyo buug cusub wadda wixii hore ilow, taariikh dib ugu noqo, khaladkii hore wanaag ku saar.
Qofka dambe
Wax kasta ku xukun ninkan, wax kasta, wax Wax kasta ku xukun.
wax walba waa ogolahay caawa. Haddaa ay cafisid laakiin ay dhahd Faado waa ku cafiyey, inta ka baxda ma baxay, inay cafisid baa kaa rabaa, laakiin laanta ma noolaan karo wallahi. Gurigaan ku xirnay sida nin walaalno kale lakeeyo.
Waa run.
Iska cafi.
Maanta ay ku darstan lakeeyo wallahi.
Iyaduna jacayl haddaynan kuu qabin, jacayl haddaynan kuu qabin, guriga kumaad joogteen maanta ya.
Waqtigaa Iska cafi. Fu'aado diyo waxaan.
May.
Abaa ani waa ii soo noolaa sida Ilaahay kuu soo nooleeyey.
May, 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 may.
Aakhriya adduunka Ilaahay kuu nooleeyey.
Maya, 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 maya.
Hadda
Fuad, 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 naga daa.
Quraan buu u baahan yahay la saaro.
Iska cafi baa saas weyn anu weyn ooynaa xanuun waaye, iska cafi baay macaan.
Aan meel wada fadhiisano, aan sheekeysano, please.
Eedo, Fuad, Fuad.
Fadhiisiyo waa casheynayna.
Waan casheynaa, ha idin dambayso.
Soo dhigdhiga.
Haa, idinka idin taallaa, annagu waa isku kayi keen oo ummadii liscafi.
Iyagaa dhamaysanaya.
Idinka dhamaysan, idinka idin taallaa, waxaad kaga gudubtaan halkan.
Laki.
Ya.
Laki, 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 cashada soo diyaariya.
Anaa Anaga diyaarinay.
Istaag, istaag. Haya, istaaga, cashada hala diyaariyo.
Hal hagaajiyo.
Socda, socda, socda. Xaawo, dhaqsada, dhaqsada, iska dhaaf, iska dhaaf, ilaa dar u hadli doonta.
Fuad, waxaa weeyaan
Gabadha hadda shoog baa hayso, waa in loo tartiibo tartiibiyaa.
Saas wey, saas wey.
Waxay baadi iyo ninkeedana aragtidaa ka dhaxaysa. Hadda ayaga baadi lagu kala
Xaaskayga waan jeclahay, adduunka ugu jeclahay wallahi.
Ayadan sidaa iyo si lamid ah.
Oo Fu'aad, nagaa guursataa lagu yidhi.
Hooyo, wax ka jira malaha.
Ka jira malaha.
Yaa.
Maya, waxba waxaasuu iga shiki.
Waxaa sheekada sheekaa ka dambaysa hooyo.
Waxay ahayd
Waxaa adduunka dhan idhaafiyey maanta isoo gaarsiin sheekadaas waaye.
Naag hadduu haysto halkan aan keeni lahaa.
Maanta aan ku dhihi lahaa in lakay cideed hagaajiyo ereygaan ku dhahay waxaa maanta aniga qol igu soo xireeyo laki. Waxaan ku dhahay ogahay hooyo ka galay laki.
Hadalka
Annaga waxay nagu tiri wiilkii naag buu guursaday mana tagaayo.
Haye. Haa.
Waxaas weeye.
Oo reerka iga dudumin buu weliba ku yidhi. Marka waxaas waa tii hore, waa ka gudub.
Dhammaantii wanaag.
Miiska la geeya cashada, cashada la geeya, cashada ila mariyo.
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaga urursada. Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaga urursada. Waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiigabo, shilin waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha ku xiga oo duni kaa jecel. Waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiigabo, shilin waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha ku xiga oo duni kaa jecel. Ruux ku dhowaaba mar dhibsada libtaado, dabarjaabinta kugu dila, cadow dhimaashadii raabay ruuxada ka dhicisa isaguna ku dhaawaca. Ruux ku dhowaaba mar dhibsada libtaado, dabarjabinta kugu dila, cadow dhimaashadii raabay ruuxada ka dhicisa isaguna ku dhaawaca. Daraad u xumaa ruux dhulka adag ka qaado, waxaa jira dhib kula jecel dhankaaga ruuxaad heeryaysa dhinaca tiiri ayaan dhuunta ku qoyn. Daraad u xumaa ruux dhulka adag ka qaado, waxaa jira dhib kula jecel dhankaaga ruuxaad heeriyaysa dhinaca tiiri ayaan dhuunta ku qoyn. Dhabta kaad ku qabataa adigoo dhudhuma jaban cidlaa kaaga dhunto dhurwaa kaaga taga bahal. Dhabta kaad ku qabataa adigoo dhudhuma jaban cidlaa kaaga dhunto dhurwaa kaaga taga bahal. Anna dhaabanahayskii dhacdadiyo xasuustii ma ilaawidheeshaad igu kala dhantaasho, waxa aan sugayaa nabsi ku dhitaysna markaad dhaxaasho aayaha. Anna dhaabanahayskii dhacdadiyo xasuustii ma ilaawidheeshaad igu kala dhantaasho, waxa aan sugayaa nabsi ku dhitaysna.